خاصة الصواريخ البالستية والمسيرات والقاذفات، وصولا للتدريبات العسكرية.
Waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah inay si fiican u fahmayaan, qaybta Carabigana fahmaysa dooda iyo barnaamijkeena caawa aynu ku eegi doonay taxliilka arrimaha Bariga Dhexe. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo markii ugu horreysay qowmiyadda Farisiyiinta iyo sidoo kale kuwa Carabtu waxay qaadanayaan go'aano isku mid a oo la xiriira dagaal ka dhana Israa'il oo ka bilaabanaya Bariga Dhexe. Dowladda Masar iyo Iiraan ayaa markaan la qorsheynayaa in ay sameynayaan iskaashi ballaaran oo dhinaca militariga ah oo looga soo horjeeda nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee fadhigiisu yahay Tel Aviv, kaasi oo looga soo horjeeda, baa layidhi, dhibaatooyinka Carabta ka dhanka ah ee uu ka wado Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay ilaha sirdoonka adduunka xogta ay ogaadeen ee ku saabsan dhinaca dhaqaalaha ee labadan dal ay sameeyeen iyo sidoo kale diyaargarowga dagaalka ee Bariga Dhexe oo hadda aada u ballaaranaya? Saddex jeer in ka badan ayay kordhisay miisaaniyaddii ciidamada dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo muujinaysa inay u diyaargaroobaysa dagaal ka dhan ah Israa'il. Sidoo kale Masar ayaa samaysay qorshe kaasi la mid ah, iyadoo horey kooxaha sirdoonka Israa'il ay ka muujinayeen walaac xoog leh tallaabooyinkaasi dowladda Masar ay qaadayso, oo ay ku tilmaameenba in ay ka baxayaan heshiiskii bartamihii toddobaatameeyadii la galay ee u dhexeeya nidaamka Israa'il iyo dowladda uu hogaamiyo Genaraal Sisi. Markan ma si dhaba ayay isugu muuqan doonaan Carabta iyo Israa'il? Kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa dowladda reer Faaris ee Iiraan? Muxuu yahay weerarka la qorsheynaya ee ka dhanka ah Israa'il? Warbixin gaar ah uu tabiyey janaalka Step News oo si weyn uga faallooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaan ku eegi doonaa muuqaalkani. Soo dhowaada saaxiibayaal, ha ilmaamina inaad YouTube-keena kusoo biirtaan oo aad subscribe tidhaahdaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay qorsheynaysaa dagaal ballaaran oo ka dhan ah nidaamka Israa'il, sida lagu ogaaday xog sirdoon oo dhowaan la baahiyey, taasi oo la xiriirtay kordhinta dhinaca miisaaniyadda iyo qalabaynta ciidamadooda ay ku sameynayeen bilihii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Step News oo si weyn uga faalloota ayaa barnaamij documentary ah dhowaan baahisay. Waxay uga hadlaysaa in dowladda Iiraan ay u diyaarsan tahay weerarka ay ugu magac dartay Alwacdu Saadiq Thalaatha, kaasi oo ujeeddadiisu yahay mid ka dhan ah Israa'il, sida lagu tilmaamay warka ay wakaaladdu sii daysay. Dowladda uu hogaamiyo ama murshidka uu ka yahay Ayatullah Cali Khamenei waxa ay isu diyaarinaysaa, baa layidhi, dagaalkii ugu ballaarnaa oo Bariga Dhexe ka dhaca, kaasi oo lagu qabjabinayo nidaamka Israa'il oo hadda baar la baxay, baa layidhi, markii uu Trump talada qabsaday. Benjamin Netanyahu ayay hadda u muuqataa inay xaaladdu aad ugu cakiran tahay, sida warbixintu ay tilmaamayso. Isla wararkaasi ayaa mid u dhigma waxaa la leeyahay, sida wakaaladda warkeeda sirdoonka ah ay ku sheegtay, marka la fiiriyo dowladda uu hogaamiyey Genaraal Sisi iyo weliba dowladda reer Faaris ee Iiraan, qorshe isku mida ayay ka leeyihiin dagaalka, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay in la isgarab istaago islamarkaana si midaysan dagaal loo galo. Su-aalo badan ayaa haddaba soo baxaya oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Waxaa ugu horeeya, markii ugu horreysay ee ummadaha Islaamka ah dalal badan oo ka mid ah ay u midoobayaan dagaalka ka dhanka ah nidaamka Israa'il, ma labadan dowladood oo keliya ayuu qorshuhu yahay, mase dowlado kale ayaa iman karaya? Dib baan kuu celinayaa si aad wax badan u ogaato. Sida aad la socoteen, bilo ka hor madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku gaaray dalka Bakistan, gaar ahaan Islaamabad. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, si mug iyo miisaan leh ayaa loo soo dhoweeyey. Labada dhinac markay wada hadlayeen ayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu gacan qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu ku yidhi: "Erdogan oo saaxiib, ma waxaa jira cadow isku mid ah oo dowladaha Islaamka iyo Carabtu ay si isku mida u dareemayaan. Madaxweyne Erdogan oo aan afka ka jawaabin ayaa madaxa ruxay. Durbadiiba madax ruxitaankaasi waxaa loo fahmay in ay tahay cidda keliya ee dowladaha Islaamka hadda dhibaatada ku noqon karta Israel. Waxaana wakaaladdu ay leedahay, iyadoo taa laga duulayo, waxaa muuqanaya in dowladahaasi ay hadda u baahan yihiin in ay sameynayaan qorsho Israa'iil ka dhana. Tani waa midta keenaysa, baa layidhi, Netanyahu inuu durbabo dareemo qalqal, islamarkaana uu bilaabo in uu kasii hordhaco dagaalka nimankan ay raadinayaan ee suuragalka ah inuu ku yimaado. Dooda kale ee taagan waxay tahay, dowladahan ma iyaga ayaa doonaya inay si toosa weerarka u qaadaan? Xogaha kala duwan ee la helaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan, iyadoo xulufo leh oo Bariga Dhexe joogta, haddana ay qayb ka noqon karto weerarkan ka dhanka ah Israel, islamarkaana tallaabooyinka xaggeeda ay wax ka fulin karayso. Taasi waa midda Iiraan. Weerarada ugu badan waxay noqon karaan, baa la yidhi, fulinta gantaalada iyo weliba tuuryada madaafiicda dhinaca Israel loo gamayo, iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka gaban karaya raadarada Israel, taasi oo dhowr jeeroo horena hore u dhacday. Dowladda Cali Khameneina ay ku doodaysaba in hadda dagaalkan uu ka bedelnaan doono kii hore, Alwacdu Saadiq Salaatha, marka la fiiriyo sida ay iyagu hadalka u dhigeen, waa dowladda Dahraane. Laakiin dhinaca Masar maxay samayn karaan? Masar shacabkeedu aad buu uga ballaaran yahay kan Israa'iiliyiinta. Ciidamada Masarna aad bay uga ballaaran yihiin ciidamada Israa'il ay leedahay, sida ay baahiyeen wargeysyada waaweyn ee ka faallooda arrimaha dagaalka, sida weynna wax uga qora arrimaha ciidamada iyo rankigooda iyo kala sarreynta meesha adduunka ay uga jiraan. Israa'il miisaaniyad ballaaran ayay ku bixisaa arrimaha ciidamada iyo weliba diyaargaraynta ciidamadooda iyo hubka iyo qalabka ay haystaan. Waxaa la leeyahay toddobaatameeyadii dagaalkii dhacay siday u qalabaysnaayeen ciidamada Masaaridu hadda ayay ka awood badan yihiin oo ay ka qalabaysan aada uga qalabaysan yihiin. Masar waayadii ugu dambeysay oo ay shalay ka mid tahay waxay abaabulayeen shirar ka dhana nidaamka Israel iyo rabitaanka Netanyahu. Taasi marka waxaa la leeyahay waa dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo muujinaya in nidaamkan uu hadda dhibaatooyin xoog leh uu wajahayo. Marka haddii uu dhaco dagaalka ka dhanka ah Israel ee dowladahana ay ku lug yeeshaan, Turkigana meel uu taagan yahay, Iiraan meel ay taagan tahay, Syria meel ay taagan tahay, Libnaan ay meel taagan tahay, Sacuudi Carabiya tinteeda aysan dhinac u xirmin, Jordan ay leedahay aniga waxba qarsan maayo, waxay u muuqataa, baa la leeyahay, in markan Netanyahu gobolkii uu ku noolaayo dhan xaaladiisu ay aada u adag tahay, isla markaana meel kasta uu mariyo burush aan wax wanaagsan hore loo soo mariyey, sida dooda dagaaladan iyo kafaaleyntiisa la tilmaamayo. Haddii marka muddo 10 maalina dagaal uu ku qaado magaalada Qasa, iyana maxaa dhici kara? Falanqayaasha iyo wakaaladaha wararku waxay leeyihiin waxay u muuqataa dowladaha Carabta markaan inay taasi aada uga hortagayaan oo ay diidan yihiinba Netanyahu in uu sameeyo dagaalo noocaasa. Laakiin haddii uu ku dhaqaaqo, waxay u muuqataa dagaalka inuu noqon doono mid qowmi ah oo Carbeed oo saameyn ballaaran ku yeelan doona guud ahaanba Bariga Dhexe. Waxaynu eegi doonaa haddii dagaalada ay dhacaan kaalinta Masar ay yeelan karto, kaalinta ay Iiraan yeelan karto, arrimahan isbedelada dhacaya sidee dunida Islaamka u saameynayaan, iyo weliba Trump ma kusii adkaysan doonaa intaas oo dowladood in uu lumiyo, uu Israel keliya uu haysto. Dadka qaar waxay leeyihiin marka la fiiriyo doodii isaga iyo Zelensky dhex martay, maadaama Zelensky uu yahay nin Israa'iiliya laakiin uu waddankaasi Ukraine hogaamiyo, haddana dhinacan kale ma lumin daro. Dhinaca kale Israa'iiliyiintana kooxo badan oo loobistayaal ayay ku leeyihiin Maraykanka, halkaas waa meesha Carabta ay u dhimanaysaa leeyahay oo ay lumisay. Marka hadda xaaladdu aaday u adag tahay. Dowladda Ingiriisku iyadoo waxay ku gowracan tahay tallaabada Maraykanku ay qaadaan. Midowga Yurub laakiin waxay leeyihiin annaga Carabta ayaan ku waalnahay, Trump iyo waxa uu wado iyo Bariga Dhexna ma qaabilayno. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ma kula tahay dowladaha Iiraan iyo Masar oo isgarab socda in markaan ay geli karaan dagaal ka dhana Israel? Suuragalse ma tahay sida wax loo qorsheynaya hadda inay wax badan iska bedelaan? Aad baad u mahadsantihiin. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Waa Cabdicasiis Barrow idile nabaadiino.